Beelaha Agoon iyo Habareji ayaa isugu yimid deegaankan Gurranjiif oo duleedka ka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ujeeddada halkan la isugu yimid ayaa ah heshiisiinta labadan beel oo walaalaha ah oo xitaa gaartay in la kala dilo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyadoo loo eegayo haab qabiil. Laakiin arrintaas durbaba waxaa ka jawaabay maamulka gobolka Hiiraan. Shir degdeg ah in la isugu yimaado ayay horay xilli ay ka hadlayeen Matabaan ugu baaqeen, balse ugu dambayn maanta ayay suurto gashay, waxaana halkan isugu yimid odayaasha labada dhinac. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa khudbad uu halkan ka jeediyey waxa uu si gaara u faray labadan beelood in cid kasta oo kulug yeelata fal dhacay ama dhacdo meeshan ka dhacday oo ciidamada saamaysay in la horgey doono maxkamadda awoodda leh, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin in ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo beegsado hab qabiil.
Tada meeshaan ka dhacday, deegaanka ka dhacday, laba nuuc ay ahayd. Tan awal qabiilka ka dhex dhacda qaab loo wajahay lahaan jirtay. Markaan annagayna saamaysay, ciidamadii saamaysay, markaan ciidamadii dadkan inay u shaqeeyaan, askarigii dadkan inuu u shaqeeya loo dhaariyey oo lagu dhaariyey midka Raas Caseer jooga iyo midka Raas Kambooni joogo inuu isku si siman ugu shaqeeya, ee xaajada markaan lugaha la soo gashay oo in qaab qabiil loo dilo ee xaajada soo gaartay. Arrintaas waxay noqotay wax weyn oo dhibaata haddii aan ka hortag laga samaynin. Waxaan rabnaa dhacdooyinkii meeshaan ka dhacay, wixii ciidamada loo geystay xagga sharcigaan ku dabaqaynaa. Wixii ciidamada dhexdooda loo geystay, askartii la laayay, rag baa waarano u go'an yihiin oo hay-adaha amniga laga rabaa inay sharciga hor keenaan. Wixii ciidan dhib u geystay sharcigaan ku dabaqaynaa. Hal maado ma aqbali doonno, mana aqbalayno askari qaran in loo dilo qaab qabiil. Qof aan ka yeelayna ma jirto, mana la aqbalayo. Horta taas qabsada. Hal qodobna ogaada: 1000 sano haddaad isdishaan, dadka deegaankan degan Ilaahay baa diris idinka dhigay, adinka isma dooranin, Ilaahay isu kiin dooray, weligiin derisaad ahaan doontiin. Waxaa ka fiican marka intaad isdili lahaydeen maalin kasta inaada isdilinood ku heshiisaan ajando qurux badan oo dad muslimaa nahay oo sharciga Islaamka waafaqsan oo dadka deegaankan degan ay ku kala badbaadi karaan. Ajandihii adinka aad ku heshiisaan oo aad soo saartaanna lidiin dhaqangeliye ka maamul ahaan iyo hay-adaha amnigana ay idiin garab idiin noqdaan iyo awood.
Odayaasha labada dhinac oo goobta ka kala hadlay waxay dhankooda soo dhoweeyeen gogashan fidsan ee labadan beelood lagu heshiisiinayo, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dhinac walbaba inuu qaato nabadda.
Aniga waxaan ahay odayaasha Agoon, oday ka mida nabadoonka beesha Agoonaan ahay. Waxaanan soo dhoweynayaa nabadda guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Matabaan iyo guddoomiyayaalka iyo saraakiishu ay soo dhaweeyeen, aan soo dhoweynaynaa. Dan beesha Agoon Cabdullana ahaan waxaan ku soo galnay nabadgelyo inaan qaadanno, aan nabad galno. Horta intaasaan geedka ku soo galnay. Dowladdana waa u mahad celinaynaa wakhtiga ay geliyeen iyo hawsha ay ka qabteen iyo juhdiga ay geliyeenna, waa mahadsantihiin.
Halkan aan hadda taagannahay waxaa weeye meel la yidhaahdo Gunrajiif. Sidaad maqlayseen, gogol baa taalla. Gogoshaas waxaa dhigay raggaas aan soo sheegay oon xusay oo maamulka Beledweyne iyo Matabaan iyo ciidamada qalabka sida ood ogtihiin saraakiishu waayahanba inay deegaankan ka howlgelayeen. Gogoshaas oo furantay galabta bacdal casir, aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa wax loo baahnaa, waa wax ay ahayd muddo hore in laga oo lala soo daahay oo muddo hore ay ahayd intaan maaragtay dhibaatadu aysan sii fogaan la qabtay ahayd, laakiin qadarta Alla ayaa maanta ku soo beegantay. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Guddoomiyaha degmada Matabaan Maxamed Maxamuud Maxamed Dhoobey oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay in labada beeloodba looga baahan yahay in si wada jira qalbigooda si daacad ay u furaan, isla markaana la qaato nabadda.
Waxaan rajaynayaa waxa aan isugu nimid oon halkan isugu kiin keennay oon muraadka aan meeshaan isugu nimid isfari mayna. Halkan waxaan isugu imaanay waa inaad La nabdoobo, nabad la qaato. Waxyaabaha beelahan ka dhex jira iyo beel kasta oo ama halkan joogta ama ka maqanoo deegaankan wax ka deganba, waxyaabaha ka dhex jira waxaan rabnaa horta inay aslaax iyo midnimo iyo walaalnimo ay ku dhammaadaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa dadka aan halkan ku fadhidaan waa dadkii ahlul aqliga ahaa oo xalka iyo farsamada iyo walaalnimada odayaasha u ahaa oo waxgaradka u ahaa oo culummada u ahaa. Ciidamada qalabka sida, boolis hadday yihiin, military hadday yihiin, nabad sugid hadday yihiin, waxaad og tihiin oo aad qof walbaa huba meesha uu joogo ku soo gaartay waxyaabihii ayaantan dhacdhacayay, sida ay uga maxaan kuu sheegaa, uga shaqaynayeen ayaantan, ayadoo run ahaantii aan dhinaca kale aad uga xunnahay in dadkan walaalaha dhexdooda ay ciidamadu mashquul intaas leeg iyo dhib intaas leeg ay ku qaataan, iyadoo cadowgii loogu talagalay inay shaqo badan ka qabtaan oo uusan noo dheerayn, oo asagii uu meelo madaxyada kasoo taagayo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, inay kala celintiinna iyo wiilasha kala celintooda inay ku soo laabtaan oo wakhti naga qaadato. Inkastoon aad uga xunnahay, haddana wixii dhacay waxaan ku qasbannahay inaan laga falceliyo oo la shaqeeyo.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Carab oo ugu dambayn shirkan furay waxa uu tilmaamay in gogoshan loo baahan yahay inay tahay tii ugu dambeeyday ee labadan beelood ay isugu yimaadaan, isla markaana aan loo baahnayn maalin walba in gogol sidaan oo kale la isugu yimaado, wax ka soo baxayana aysan jirin. Laakiin gobolka Hiiraan iminka wixii ka dambeeya uu si gooniya ama il gooniya ku fiiri doono, gogashaanna aysan ahaan doonin in mar kale dib la isugu yimaado.
Maantay uma baahnin dhiig daato walaal oo dambo. Xaqiiqda marka laga hadlo, rag qaaliyaha naga baxay, dad oo aan aad u jeclayna dhintay, waxaan faa'iidnay male haba yaraatee. Odaga maanta wiilkiisa la dilayna dhibow qabaa, kii wax dilay oo odaga ilaalina dhibow qabaa, dada u xirxiro xabsiyo u dhex jiifo. Waa burbaleen aan mar kasta soo noqonay oon dhammaad lahayn. Galabta waxaan xag Ilaahay ka baryayna oon ka rajaynaynaa in meeshaan daawo aan loogu kala tegi doono, aanan arrintan dambo aan laiskugu noqon doonin. Reer Matabaan dad mideh oo walaaleh oo islaamnimo iyo diin islaam weyihi, laakiin islaamnimadooda ku socdo, oysan dhiig dambe oo walaal uusan ku daadan. Wax ka xun male dhiig daato. Wax kasta waxaa ka xun qof muslim oo xaqdarro loo dilo.